Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixinno wixii ugu dambeeyay laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo iminka helay taageero ka awood badan taageerada reer galbeedka ay iminka u fidinayaan waddanka Ukraine, oo duulaan ay ku socdaan duqeymo, sidoo kale lala bartilmaameedsanayo, gantaalana lala dhacayo. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Elon Musk oo ah ruuxa ugu qanisan dunida ayaa si toosa u taageeray Ruushka iyo sidoo kaleba hogaamiyaha mayalka adag ee dalkaasi hogaamiya Vladimir Putin. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ninka kan oo ah ruuxa ugu qanisan amaba ugu taajirsan dunida waxa uu go'aansaday inuu garab iyo gaashaanba u noqdo waddanka Ruushka oo isaga markii horeba iska lahaa gardarada dagaalka lagu qaaday gudaha waddanka Ukraine. Haddaba taageerada ninka kan ee uu u fidinayo Moscow maxay u tari kartaa? Maxay faa'iide ah oo ay ka heli kartaa? Dhanka kale, maxaa dhibaato ah oo ugu jira Ukraine oo haatan duulaan ay ku kor soconayaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkeedana gacantaba ay ugu jiraan ciidamada waddanka Ruushka? Wararkii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Kulanka ay wada qaateen Elon Musk oo ah ruuxa ugu qanisan dunida iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo waxa ka soo baxay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share gareey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambareelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ah. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Haddaba maxaa ka jira in Elon Musk iyo Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, ay ka wada hadleen dagaalka culus ee haatanba ka holcaya gudaha waddanka Ukraine, kaas oo laisku adeegsanayo hub markaasiba culus oo aan la isku aabayeelin? Elon Musk oo ah ruuxa ugu qanisan ama ugu taajirsan dunida ama caalamka ayaa beeniyey in uu la hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ka hor inta uusan soo gudbin amaba soo gudbin ra'yi ururin uu ku sameeyey barta Twitterka, taasoo ah soo jeedintiisa la xiriirta afjarista duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine. In Bremer oo ah madaxa la talinta khatarta siyaasadda ee kooxda Eurasia ayaa ku eedeeyay Elon Musk in uu si shakhsi ah ugu sheegay in wadahadal uu la leeyahay Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka layliya. Laakiin Elon Musk ayaa taasi beeniyey. Waa la hadlay Putin hal mar oo keliya, waxayna ahayd qiyaastii 18 bilood ka hor. Ma jirin mowduuca gaar ahaan xagga markaasiba xoogga saarnay, amaba waxa uu yidhi ma jirin mowduuc gaar ahaaneed oo aanu xoogga saarnay. Elon Musk ayaa sidaasi kusoo qoray bartiisa Twitterka. Toddobaadkii hore, maamulaha guud ee shirkadda Tesla ayaa wuxuu weydiiyey 107.7 milyan dad gaaraya oo ah dadka saaxiibada uu kuleeyahay bartiisa in ay u codeeyaan siyaabaha lagu xalin karayo dagaalka Ukraine. Tala soo jeedintaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in afti laga sameeyo qaybo ka mid ah gudaha dalka Ukraine oo uu Ruushku haysto, taasoo Kremlinku ay sheegeen in ay la wareegeen. Hadalka Elon Musk ayaa waxaa soo dhoweeyey xukuumadda Moscow. Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan amaba ugu qanisan caalamka ayaa waxa uu haatan si rasmi ah u beeniyey in uu taageero siinayo Moscow. Sidoo kale waxa uu beeniyey in uu xiriir la leeyahay hogaamiyaha Ruushka layliya ee Vladimir Putin, kaas oo iska lahaa amarka duulaanka loogu qaaday Ukraine.
24-kii February ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022. Elon Musk haddii uu taageero Ruushka, waxa ay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin dadka markaasiba taxliiliya dhaqaalaha, in Moscow ay heli doonto garab xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ka taageera. Ukraine iyadu waxaa la safan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Mareykanka. Taageero dhaqaale, mid hub iyo sidoo kaleba mid ciidan ayay helaysaa, iyadoo markaasiba garabsanaysa wadamadaas. NATO wadamada ku bahoobay ee markaasiba 30-ka gaaraya ayaa waxa ay la jiirsadeen kadib bilaabashadii dagaalada labadan wadan dalka Ukraine oo weerar gardaro ah amaba dulaan qaawan lagu galay 24-kii February. Ciidamada wadanka Ukraine ilaa iyo hadda dagaala ayay ku jiraan, waxayna doonayaan inay iska caabiyaan duulaanada adag ee kaga imaanaya ciidamada wadanka Ruushka, kuwaas oo siyaabo sharci darro ah markaasiba ugu sugan dalka Ukraine. Haddaba Ukraine marka laga soo tago Moscow, iyadu qudheedu waxay u baahan tahay, ayaa la leeyahay, taageero dhaqaale iyo sidoo kaleba mid hub, inkastoo Ruushka uu yahay wadanka labaad amaba kan saddexaad ee ugu awooda badan dhanka militariga. Dhaqaale ayaan sidoo kale ku yareen dalkan, maadaama dhaqaalihiisa uu xadbeel yahay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ilaa iyo hadda waxa uu haystaa xulufo yar oo markaasiba ka miisaan yar markii la eego xulafooyinka kale ee la jira dhinaca iyo wadanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Shiinaha iyo wadamo markaasiba yaryar isku haleynaya, waxa uuna doonayaa inuu ayaga garabsado, islamarkaana uu u isticmaalo awoodooda dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Wadamada reer galbeedka badankood iyo sidoo kaleba wadanka Mareykanka ayaa haatan wax weyn ka goyn karta, ayaa la leeyahay, taageeradooda wadanka Ukraine dagaalada culus ee haatan holcaya ee ka dhex oogan labadan wadan ee Ukraine iyo Ruushka. Waxaase lasoo warinayaa in ayagu aysanba ka go-naan lahayn, taageeradooduna ay tahay mid markaasiba ah ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis wixii ay Soomaali oran jirtay. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, Elon Musk oo ah ninka ugu qanisan dunida waxa uu haatan si rasmi ah u beeniyey in uu taageerayo Ruushka oo dulaan gardarro ah ku qaaday Ukraine. Sidoo kale waxa uu iska beeniyey in uu xiriir toosa la leeyahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, inkastoo uu sheegay in hal jeer uu la hadlay, sidoo kalena qiyaastii 18 bilood ka hor ay ahayd. Waxaana uu tibaaxay in 18 bilood ka hor aysanba jirin mowduucyada looga hadlayo dagaalada ka dhex oogan labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wixii xogay iyo macluumaada ay kusoo kordha arrimahan dhaafsiisan barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.